Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadan ay kuu talagalnay maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay tahay 17-ka Oktoobar sanadka 2024. Waa barnaamijkii subaxnimo. Waxaynu kusoo gudbinaa aalaba wixii warara ee kusoo kordha xaaladda dunida, gaar ahaan Bariga Dhexe, intii aynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si weyn u daawateen macluumaadka iyo wararkii ku jiray barnaamijyadii aynu idiin soo gudbinay shalay, hadday tahay kii subaxnimo, kii galabnimo iyo kii habeennimo intaba. Haddaba barnaamijka subaxnimo saaka oo Khamiisa waxaan idinkugu hayaa wixii xalay ka dhacay dunida, saakay xaaladdu sida ay tahay, saldhigga ciidamada Maraykanka uu ku leeyahay Suuriya oo weeraro culus lagu qaaday, Maraykanka oo isaguna sagaal weerar isagii Ingiriiska ay ku qaadeen magaalooyin ay ku jirto Sanca, caasimadda Yemen, iyagoo beegsaday goobo la sheegay inay hubka ay dhigteen Xuutiyiinta. Haddaba Xuutiyiintu maxay iyaguna kaga jawaabeen? Barnaamijkan idinkugu hayaa. Xisbullah oo la sheegayo inay la soo baxday hub ka yaabiyey reer galbeedka. Haddaba muxuu yahay hubkaas? Durbaba Netanyahu oo soo hadlay oo sheegay, isagoo ku eedeeyey Ruushka iyo Shiinuhu inay yihiin kuwa siinaya hubka ugu dambeeya ee casriga ah Xisbullah. Haddaba xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo marba marka ka dambeeya kasii daraysa, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo booqday Masar, isagoo maanta wadahadalo la leh Sisi, iyo sidoo kale hore wuxuu soo maray shalay boqorka Urdun ayuu la soo kulmay. Haddaba warbixinadaasi iyo wixii warar ee soo kordha inta aan barnaamijka subaxnimo ku jirno ayaynu idinla wadaagi doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airboorka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Khamiisa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa booqasho ku tegay xalay waqti dambe magaalada Qaahira. Maanta oo Khamiisa ayuu kulamo wuxuu la leeyahay wasiirka arrimaha dibadda, iyo weliba wuxuu la kulmi doonaa taliyaha nabad sugidda ama taliyaha sirdoonka iyo madaxweyne Siisi. Saan horey idinkugu sheegay, wuxuu u gudbin doonaa warqaddii uu u waday oo uu ka siday madaxweynaha iyo ayatullaahiga Iiraan. Haddaba marka waxaa leeyahay muddo 10 sano ayaa kasoo wareegatay markii ugu dambeysay wasiir arrimo dabadeed Iiraan uu tago Masar. Maba fiicnaynba xiriirkoodu. Haddana fariintaasaa uun loo wadaa aa loo geynayaa, laleeyahay gobolkan hadday wax ka dhacaan xaggiinu yayse waxba nooga imaan.
Haddii aad nabad iyo dib u heshiisiin iyo wax ka geli kartaan, dagaalka annagu ma rabnee, ha la joojiyo. Gaza ha la joojiyo, Lubnaan ha la joojiyo, Israa'iil meesheeda ha ku laabato, xaalku sidiisa ha kusoo laabto. Laakiin baashu hadday faraha ka baxdo, iska ilaaliyaa leeyahay. Marka waxaa ugu dambeeyaa leeyahay 10 sano ka hor wasiir arrimo dibadeed Iiraan ah oo taga halkaas. Haddaba xalay marka intuusan ka degin Qaahira, wuxuu shalay soo maray Urdun. Wuxuu la soo kulmay boqorka waddanka Urdun, Boqor Cabdallaha. Waxay ka wada hadleen xaaladda guud gobolka, xiisadda taagan. Urdun waxay tiri, annagu ma rabno daraf inaynu dhinac ka noqonno dagaalka, macnaha gantaalaha iyo waxa aana soo dul marinaysaa naga daaya. Waan idiin sheegay horena, waxaan idinkugu sheegay in Iiraan ujeeddada ugu weyne Urdun ugu socoto waxay tahay inay ka leexdaan gantaalaha iyo waxa kan la soo ridayo. Sheekadaasu markaa halkaasay maraysaa. Way la soo kulmeen, way soo arkeen, waxay fariina waa loo dhiibay boqorka oo aayatullaahiga iyo ay soo direen ayaa lagu wareejiyey. Maantana waa kan waxay joogaan wafdida Iiraaniyiinta ah Masaray joogaan. Berito oo Jimcahana waxay ka ballansan yihiin oo ay tegi doonaan Turkiga, iyadana way u tegi doonaan saan horeyda kugu sheegay. Marka safaradu sidaasay Iiraan ay ku mari doontaa gobolka oo dhan. Waxayna horey usoo martay, saan la soconay, wadamada Khaliijka, wasiirka waa loo diray. Waayahay, qodobkaas marka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aynu ku faahfaahinayno wuxuu yahay ciidamada Maraykanka ee jooga Suuriya ayaa waxaa la sheegayaa in lagu qaaday weerar cusub xalay. Meel walbaa looga keenay gantaalaha, roobka looga dhigay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa gantaalahaasu in ay isku dayeen inay iska difaacaan, laakiin waxaa leeyahay way difaaci waayeen oo gantaalihii waxay ku dhaceen xarunta. Iyaguna inta caroodeen ay gantaalo la soo baxeen ee way duqeeyeen Suuriya gudaheeda, saldhig ay meel ay joogeen ciidamada Suuriya, nidaamka Bashaar al Asad. Iyaguna laakiin waxaa duqeeyey muqaawamada. Haddaba sidee wax u dhaceen? Aan itusoo warbixinta laga qoray sheekadaas. Wariyaha wakaaladda wararka Ruushka ee Sputnik u jooga waddanka Suuriya ayaa wuxuu sheegayaa in la maqlayay qaraxyo ka dhashay gantaalo lala beegsaday ciidamada Maraykanka deegaanka ay joogaan ee la yidhaahdo Alxaqal. Waxaana la sheegayaa in markaa ay isku dayeen ciidamada Maraykanka gantaalaha ka hortaga inay iskaga celiyaan, laakiin waxa ay warbixintu leedahay way u suurageli weysay saldhiggii inay difaacaan. Waxaana la sheegayaa in ay ku fashilmeen hawshaas. Wararkii ugu dambeeyey marka waxay leeyihiin in markaa la sheegay in ay soo gaareen khasaaro dhinaca nolosha bini aadamka iyo hanti burburtay intaba, laakiin ma jiro wax tafaasiila oo dhanka Maraykanka ka soo baxay, inkastoo sawaariikhdu lala helay gudaha, sida la sheegayo, saldhigga ciidamada Maraykanka ay halkaa ku leeyihiin. Waa kaas waxaa leeyahay iyaguna halkaasaa marka weerar lagu qaaday, sidaasaa marka loo duqeeyey oo si fiican ayaa saldhiggii gantaalo loola helay. Qodobka isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda sheeko cajiiba oo ku saabsan gantaalo cusub oo lagu arkay Xisbullah oo la sheegay inay yihiin kuwo halis badan, iyadoo dhanka kale Israa'iilna ay leedahay hubka waxaa siiyey Ruushka iyo Shiinaha, waana hub cusub. Haddaba sheekadaas barnaamijka qaybaha dambe ayaan ku eegi doonaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa Xuutiyiinta. Xuutiyiinta xalay weeraraa lagu qaaday. Ingiriis iyo Maraykan ayaa weerar ku qaaday, dhowr magaalaa lu qaaday oo ay ku jirto caasimadda Sanca. Maraykanka iyo Ingiriisku waxay leeyihiin waxaynu bartilmaameydsanay goobo hubka ay u yaaleen nimankan Xuutiyiinta ah. Waxaana la sheegayaa markii ugu horreysay Maraykanku inay isticmaaleen diyaarado waaweyn oo kuwa bamka rida ah ayaa weeraradan loo isticmaalay xalay. Marka waxay ahaayeen weeraro aada u culusay ahaayeen. Haddaba weeraradaasu waxay ku sheegeen Maraykanku inay la bartilmaameydsadeen goobaha muhiimka ah oo ay hubka ku haysteen nimanka Xuutiyiinta ah. Haddaba saaka Xuutiyiinta iyagoo ka hadlaya weerarkii lagu qaaday waxay sheegeen, Xuutiyiinta waxay yidhahdeen Maraykanka isaga ayaa maaragtay ka jawaabi doona oo maaragtay wuu eedi doonaa Maraykanka cadowtinimada uu sameynayo, laakiin waxay yidhahdeen annaga mowqifkeena.
Ku wajahan Gaza iyo Lubnaan waa mid sugan oo aan marnaba isbedelaynin. Weerar kastaa nagu soo qaadaan, annaga waxaan u hiilinaynaa, ay leeyihiin, Gaza iyo Lubnaan. Haddaba ku-xigeenka ninka u qaabilsan dhinaca warfaafinta Ansaarullah ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka ay iyagu ka shallaayi doonaan weerarka cadowtinimada ah ee ay ku soo qaadeen. Waxaa dhanka kale uu sheegay jamaacada Ansaarullah in lagu soo weeraray sagaal weerar oo Maraykanka iyo Ingiriisku ay kusoo qaadeen, kuwaasoo lala bartilmaameedsaday ama lagu weeraray deegaanka la yidhaahdo Kahlaan iyo Cayla oo ku yaala bariga, iyo sidoo kale Sacda gobolka la leeyahay, iyo magaalada Sanca ayaa iyaduna la sheegayaa inay ka mid tahay goobaha weerarka lagu qaaday. Haddaba wasiirka gaashaandhigga ee Maraykanka, ninka la yidhaha Lloyd Austin, ayaa wuxuu sheegay in ay ciidamadoodu fuliyeen duqeymo loogu talagalay meelo muhiim ah, oo uu sheegay inay markaa burburiyeen shan makhaasiin oo hubka ay ku kaydsanayeen nimanka Xuutiyiinta ah, oo uu sheegay inay dhulka hoostiisa ka samaysteen makhaasiinadaas. Waxaana uu sheegay inay sii wadi doonaan weeraradaas, waxaana ka qayb qaatuu leeyahay markii ugu horreysay diyaaradaha waaweyn ee la yidhaahdo B2 waaye. Marka waxaa leeyahay saldhigyo dhulka hoostiisa ku jira ayaa la burburiyey, bambooyin waaweyn ah maaragtay xalay lagu garaacay, sida Maraykanku ay leeyihiin. Xuutiyiintuna waxay leeyihiin waxaa ka yeeshaan waxbaha naga siinina, waxaa rabtaan soo rida, annagu mar kasta waxaan barbar taagannahay Gaza iyo Lubnaan oo hadda kusoo darsoontay, labadaas annagu ma ka gorgortamayno. Marka xaal halkaasu mara sheeko, marka halkaasay maraysaa. Qeybaha ugu dambeeya ee warkeena subaxnimo waxaan idinkugu soo gudbin doonaa warar cajiiba oo soo kordhay oo laleeyahay nimankii Xisbullah waxay la soo baxeen hub lala yaaban yahay, iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isaguna sheegayo, ku eedeynayo Ruushka iyo Shiinaha inay hub casriya siiyeen Xisbullah. Haddaba sheekadaas cajiibka way noo soo socotaa, balse waxaynu ku yara hakanaynaa qadar xayisiis.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonnada.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay-ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Waa subaxnimo Khamiisa, waana qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka aynu saaka idiin soo gudbanayno wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba barnaamijka waxaynu qeybtan dambe kusoo qaadanaynaa Nimankii Xisbullah oo la sheegayo in lagu arkay hub halis ah oo iyaga laftirkoodaba ay soo bandhigeen, oo warbaahintooda qaybta warfaafinta u qaabilsan inay hubkaa oo gantaalo ah ay soo bandhigeen, taasoo layaab ku noqotay dowlado waaweyn oo la sheegay hubkaa iyagu inaysan haysanin xitaa. Sheekadan marka cajiibka ah waxaa qoraysa saakay wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik. Waxay leedahay qaybta dagaalka warfaafinta u qaabilsan Xisbullah ayaa shalay oo Arbaco ah gelinkii dambe waxay faafiyeen video ay markaa ku muujinayaan inay soo bandhigeen macluumaad ku saabsan hub istaraatiiji ah oo la yidhaahdo Qaadir 2. Haddaba saaruuqan ama gantaalkan waa mid plastig ah oo riddadiisu ay tahay kuwa dhexe. Macluumaadka ay faafiyeen nimankan Xisbullah oo videogooda ku jiray ayay wakaaladda wararku waxay sheegtay in injineerada Xisbullah ay hirgeliyeen oo ay hadda soo saareen gantaalkaas oo mar dhow hawada soo galay oo ciidanka Xisbullah ay la wareegeen. Waxaa la yidhahdaa bishan aynu ku jirno Oktoobar 14-keeda ayaa la sheegayaa in gantaalkan uu soo baxay oo uu markaa ciidamada Xisbullah ay gacanta ku dhigeen. Haddaba gantaalkan ayaa waxaa la sheegayaa dhirarkiisu inuu yahay 8.6 mitir, waxaana la sheegayaa in uu miisaankiisa uu yahay 405 kilogram ayuu miisaankiisu yahay ayaa leeyahay. Marka waxaa la sheegayaa inuu gaari karo 250 kilomitir inuu markaa uu wax ka dili karo. Marka waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay gantaalaha ugu halista badan ee ay dowladuhu isticmaalaan. Waayahay, gantaalkan marka waa laga yaabay. Waxaa leeyahay gantaalkan shalay warbaahinta Xisbullah ayaa faafisay. Waxa qoraa waa wakaaladda wararka ee Ruushka oo leh gantaalku marka waa 250 kilomitir ayuu jarayaa, macnaha si fiicanoo u garaaci karaa. Marka waxay leeyihiin iyagu annagaa samaysanay gantaalka, waxaana shaqadiisa la bilaabayba oo ciidanka lagu wareejiyey bishan aynu ku jirno Oktoobar 14-keedii. Maanta waa 17, waa marka waa 3 maalmood ka hor meelahaas ayaaba isaga dhan shaqada uu bilaabay. Haddaba sheekadaas halkaasaa kaga gudbaynaa. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa waraysi bixiyey xalay. Waraysigaas wuxuu kaga hadlay ciidamada Israa'iil maalmahan dagaalkii ay ka wadeen koonfurta Lubnaan, markay galaan cabaar socdaan lasoo jibinayay ayaa wuxuu sheegay markii ay gudaha galeen inay la kulmeen meel god ah oo ay kasoo qabteen hub, sida uu leeyahay, hubkaasoo ah gantaalo casri ah oo kuwa garabka laga gana ah oo lagu burburiyo taangiyada oo ciidamadana lagula diriro. Marka hubkaas waa hub casri uu leeyahay, mar dhow ayaa Xisbullah la siiyey, waxaana farsameeyuu leeyahay Ruushka iyo Shiinaha. Hubkii marka qayb ka mid ah ayay sawiradoodii ay soo bandhigaysaa wargeyska wareysanaya oo la leeyahay ciidamada Israa'iil ayaa koonfurta Lubnaan kasoo helay. Haddaba markaan idintuso warbixin laga qoray sheekadaas, wargeyska Asharq Al-Awsat ayaa saaka wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo waraysi siinayay joornaal Faransiisa shalay oo Arbaco ahayd ayaa wuxuu sheegay in ay heleen hub Ruushka uu farsameeyey oo casri ah, kadib markii ciidamadiisu ay baaritaan ka sameeyeen saldhig ay lahaayeen Xisbullah oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Waxaana uu sheegay in markaa dagaalkan uu yahay mid khatar ah, laakiin wuxuu sheegay inaanay Israa'iil iyadu rabin dagaal sokeeyo gudaha Lubnaana inuu ka bilowdo. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Le Figaro oo markaa laga leeyahay waddanka Faransiiska ayaa wuxuu sheegay in Netanyahu uu sheegay in hubkan casriga ah laga soo saaray god ay lahaayeen Xisbullah mar ay howlgal sameeyeen ciidanka Israa'iil koonfurta Lubnaan, sida uu yidhi. Waxaana uu sheegay in hubkaasi uu ka yimid, sida la leeyahay, Shiinaha iyo Ruushka inay sameeyeen gantaalaha garabka laga gano ee ay isticmaalayeen maalmahan. Haddaba joornaalka la yidhaha Washington Post ee laga leeyahay waddanka Maraykanka oo isaguna soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa waxay sheegeen in hubka la helay ay isugu jiraan kuwo Ruusha iyo kuwo Shiineys ah oo ah hubka lagula diriro taangiyada.
Oo markaa taangiyada lagu baabi'in karo si fudud. Waayahay, marka labada arrin fiiri. Arbacadii shalay ayaa waxay soo bandhigeen Xisbullah gantaalo weerar ah oo ay balastiga oo ay wax ku duqeynayaan oo ay leeyihiin annagaa samaysan. Netanyahu isla shalay isaguna waraysi uu bixiyo uu leeyahay hubkan ayaan kasoo qabanay koonfurta Lubnaan, howlgalladii aan ka samaynay qaar ka mid ah god ay markaa Xisbullah ay lahayd. Gantaalahanna marka waxawaaye kuwa garabka laga gano oo maaragtay Ruushka iyo Shiinuhu ay farsameeyeen. Macnaheeda waxawaaye waxaan ugu hubaynaya Xisbullah oo awooddan u yeelay waa Shiinaha iyo Ruushka. Marka ilaa hadda saakay oo warkan shalay maadaama uu soo baxay, ilaa saakay aan ila hadlayo, wax wara oo dhanka Ruushka iyo Shiinaha kasoo baxay oo ay ku beeninayaan ama ay ku ogolaanayaan ma jirto, laakiin way ka jawaabi doonaan dabcan sida ay tahay, maadaama ra-isul wasaarihii Israa'iil uu eedeynayo, uu leeyahay hub casriyaa siinaysaan Xisbullah. Marka waa arki doonaa jawiga iyo xaaladdu siday noqoto. Wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen oo aad macluumaad fara badan ka hesheen barnaamijyadii shalay aan idiin soo gudbiyay ilaa xalay. Barnaamijkanna fadlan like garee oo share garee, ku xirnaada mar walba barnaamijyadeeda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Fadlan barnaamijka subscribe saar YouTube-kaaga haddaadan saaxiib nala ahayn, sidoo kale follow garey Facebookana si aad u hesho mar walba barnaamijyada aan soo gelino. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.